Nuurka Liibanow, marka inaa aroorta waxa weeye madaxdan Soomaalida ee hadda joogta ee maanta joogta ma aha kuwo keeni karaa xalka mustaqbal ee Soomaali. Waa niman nin kasta uu qole u xiran yahay, jeebka ugu jiro. Laakiin halka dee adigu aad ka dooneyso, aad leedahay ummadda Soomaalida in la kala qabto, anigu waan barabaa Soomaaliya inay kulaylka uu dabku macnihi maxay ahayd afarta gees ka qarxo, nabadan yaree macnihi maxay tahay qoys qoyska noqota inta laga baxo, dee macnihii Soomaaliya cudud iyo ciidan waxay haysaba intay isgeliso, kadib xalku yimaado. Hor meesha haddaan sidii Ruwanda dhowr bilood gudahood 2 milyan oo Soomaaliya aynanu iska dilin, dee dowlad see ku dhisananaa? Marka ma inagoo saa u wada taagtaagan oo nin walbaa gobolkiisa yar nabad ku haysto oo macnihi maxay haytee oo meelahaana wax qola ka tuurto, xuduudkana maalin inta laystuurtuuro kadibna layska heshiiyo oo reerihii iska yar heshiiyaan oo haddana sanadka dambe laystuurtuuro inyow inyow, sidaas xalba maaha inaan dowladnimo laguma gaadho. Marka Soomaaliyiin xoogaa ay timaado afarta joog ka qaraxdo, baasha dhulka la isla wada tago, macnihi maxaa ahayd, kadibna caqliga iyo maskaxduna shaqayso, waa arrin aada loo soo dhaweynayo. Qolyahana cabsi weyna ka qabin. Maxaa ahayd, saan u arko anugu, hadda baashi waxay wadaa Imaaraadku, qorshahay wadaa waxa weeye Soomaaliya inay laba madaxweyne oo kala samayso oo ay dowladdii Soomaaliyeed ee lagu midaysnaa inaad hayso warmahaye sidii ay ka samaysay Cadan ka samaysay, Yeman ka samaysay, siday Libiya ka samaysay, inay waxay rabtaa laba caasimadood iyo laba madaxweyne, dowlad la aqoonsan yahay.
Adiga su-aalaan kaa weydiiyo. Waan dareensannahay caalamka waxa weeye dee wuxuu rabaa Soomaaliya inay fuulo ahaato. Caalamku saas u jacayl badan yahay. Dee qolyaha caamada ah ee jaahiliinta ah ayna waa ka faa'iidaysanayaa, kuwaas waa u shaqaynayaan waxa weeye qolyaha caalamka ah. Adigu maxaad is leedahay Waqooyi Bari maamulkan cusub muxuu ku tashanayaa?
Inaan Waqooyi Bari maxay ahayd resourceka ugu badan oo dowladnimada ah oo ay tiirka u ahay ay ku taagan tahay waa laba saddex qodob baan sameeyay. Midi kow waa dadkiisa, midna waa dhaqaale iyo xulufo siyaasadeed. Saddexdaa maanta saddexdaba wuu haystaa. Kow, dadkiisiina wuu haystaa oo resource hadduu u baahdo inuu 5 sano dambe dagaalamo, resourcekii dad uu ku dagaalami lahaa wuu haystaa oo uu macnihi ku dagaalami lahaa. Taasi waa taa. Dhaqaale macnihi maxaa haytee dee waxa weeye Soomaaliya isma wada dhaqaale dhaanto.
Macnaha Soomaaliya eeg, tusaale ahaan oo kale dadku waxay leeyihiin inanka kan Ayuub ma Ayuub buu ahaa mise ma garan karo. Wuxuu leeyahay muddo ka hor waxaynu ka hadalnay oo ahaa dagaal laba aabura ayaa socda oo Puntland iyo Somaliland ay qorsheynayaan. Xasan Sheekh iyo waxa weeye kuwa la haybtay Hawiyeyne dee waxa weeye ma iman karto oo markaa fogey waxa weye dhaxan kaama celiso. Marka iyagu haddii ifan xataa uu waxa weeye garabka ka baxo Waqooyi Bari ninka kan Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, iyagu markaa ma tahli karaan waxa kan? Awood ma u heli karaan?
Macnihi ma in Somaliland intay soo weerarto ay
Ama Somaliland ama Puntland ha laysu qabto oo waxa weye lugaha ha la qabto.
Inaar horta aan mid kuu sheege, dee Puntland adigu maxay tahay, Puntland horta weerar kuma soo qaadi karto, maxay tahay, maamulka Waqooyi Bari mana soo weerari karto. Taasi waa wax waa iska hadur wey, sababtoo ah dee inaad ogtahay mooji waa beelo, maxay tahay weeye Puntland. Haddii xitaa uu danay laba saddex beelood ay yeesta u saaraan, kuwa la degaan yeelayn oo qoriga qaadanayo lada. Markaa xaggaa dagaal horta haba ka filin, iska ilow dagaal maxay tahay lagu garab siinayo Saaq ama Somaliland inay xaggaa.
Waxaan ka hadlaynaa walaal, tusaale ahaan oo kale laba walaala ah ayaa siyaasadda ku kala tega. Waan arkaynaa hartigu waxa weeye inay hartinimo ku shaqeeya waa wax wanaagsan, in ummadda Soomaalida horumar u noqda waanu jecelnahay, cidaanu xasad ku nahay haba yaraatee ma jirto. Marka waxaasi ma dhacayaan, waa ceeb, wax walba adduunka ka dhaca. Laba walaalaa dawaarka isku roga, kuwa walaalaa waxa weeye isdila, waa wax dhaca adduunka kale, waa wax sunna rabbaani oo ka dhaca. Adiga waxaanu ku weydiinaynaa ifan hadday waxaan yimaadaan oo ay qayb ka ahaadaanba Puntland laftigeeda arrintan iyadaa, maxaa u xalo, maxaa u nafa markaa qolyaha kan? Ma awood bay markaa leeyihiin ay
Oniyow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dee niyow deegaanka ugaasoo waxa dhacday 2009-kii ilaa 2012-kii ma ahayn, maxay tahay, maamulka Waqooyi Bari maanta Intuu leegyahay mana ahayn hal degmo oo Buuhoodle la dhaho baa Somaliland wax allaale waxay ciidan haysay.
Adi mid baan kuu sheegay walaal, adoo raalliya insha Allah. Ma ku sixi karaa adoo raalliya?
Dee waad sixi kartaa, laakiin
Aqbal waxaad aqbashaa, macnaha maaha lekad inaad noqoto, yani qof negative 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 soo taagan. Haddii aanu door weyn ka qaadan Xasan Sheekh, waa u dhammaatay Waqooyi Bari.
Halkaa Kaa dhaho ninka la yidhaahdo halkaa waxaan kaa dhaho ninka la yidhaahdo Ugaasamatarow, horta Puntland inay soo weerarto Waqooyi Bari, aniga macnaheyga waxay iila dhigan tahay Faransiiska iyo Ingiriiskaas weeraraya oo kale.
War assalaamu calaykum. Aniga ma kaaga jawaab.
Haddana mana arko saasaan Ingiriiska iyo Faransiisku ay caawa isku weerarayaan. Sabab Puntland reason allaya reason ay ku weerari karto, ama haddii sida kale loo dhigo ma jeerteen sababuu Dhulbahanto u weerari karo. I don't know, anagu ma garan karo. Laba magaalo kala haystaan, laba caasimadood bay kala joogaan, laba maamul bay kala haystaan. Marka horta taasi aniga is impossible. Wax kasta oo la sameeyo, Deni ma awoodo inuu weeraro Laascaanood. Deni wuxuu Laascaanood ku weerari karaa hal ujeedo keliya, ujeeddadiina meesha way ka baxday. Deni wuxuu jaanis ku heli lahaa oo keliya Laascaanood ku weerari lahaa iyaday Somaliland ka taliso, na uu leeyahay distoorkii Puntland bay ku jirtaa Laascaanood, oy Somalilandna Laascaanood ka taliso. Taana wuu ku fashilmeen nimankan ma jeerteen. Haddii runta laga hadlo, ay ku fashilmeen oo arrintaa beri hore kusoo fashilmeen. Marka hadda oo ay raggii lahaa meesha ay qabsadeen, ay u dagaalameen oo ay haystaan, muxuu u dagaalamayaa Deni markaa? Su-aasha waxaa weeyaan, okay, wayba dagaalami karaanba, ka soo qaad, okay, waa rag walaalaha, okay, way dagaalami karaan, okay, sax, okay. Muxuu rabtaa markaa Deni? Muxuu rabaa Deni? Wuxuu rabaa sooma inay Soomaaliya, inay Puntland noqdaan, soo maaha reer Laascaanood? Taasina waa impossible. Ma taageeri karaa oo Deni ma taageeri karaa hadday xitaa Somaliland soo weerarto? Na xitaa inuu weeraro iska dhaafee, xitaa ma taageeri karo oo absolutely ma taageeri karo oo awooddaa male uu ku taageera, because nimankani waa niman Hartiya. Haddii uu nin ka mid ah oo Majeerteena oo Deni la yidhahda uu khaldamo, Majeerteenka kalena ka yeelin, Liilkasaanan ka yeelin, Dishiishaanan ka yeelayn, Liilkasaanan ka yeelayn. Nobody can accept, lagama yeeli karo. Waa adoo hadda dhaha weeyaan Muusafiin baa la, waa adoo iminka dhaha weeyaan Muusafiin baa la weeraraya oo Gadabuursi baa weeraraya, waxaa loo soo raacayaa Ciise. Bahabar Celi baa iminka la weeraraya, waa adoo nagu dhaha weeyaan, kadibna Jibriil Yonis baa usoo raacaya Ciise. Is that impossible? No, waa impossible, waa biciid arrintaasi, absolutely never baan kule anugu. Laakiin siyaasiyan ma loo wiiqi karaa systemkan Waqooyi Bari? Siyaasiyan hadday siyaasad noqoto, looma wiiqi karo siyaasiyanna, oo siyaasiyan waxaana loogu wiiqin labadan dariif, labada maamul ee degane, maamulkana uu dhexda yahay. Ilaan iminka waxay noqonaysaa Somaliland oo maamula oo dhinacan jooga iyo Puntland oo maamul oo dhinacan jooga iyo Waqooyi Bari oo maamul oo dhexda ku jira iminka noqonaysaa, oo beesha dhexe ee maanta ku jirta dhexda waxaa laga soo qaadayaa Dhulbahanta oo kale. Okay, ma wiiqi karaan labadan dariif, labadan reer ee fadhiya ee maamulada haystaa maamulka dhexe? Ma wiiqi karaan siyaasiyiin? Ma wiiqi karaan. Maxayna u wiiqi karin? Iyagii baa dibaajiir noqdoo saaqiday, nin saaqiday oo homeless oo halkaa aan ku arkayo jiifo oo waddooyinka tareennada jiifo tusaale ahaanoo halkaa qashinka lagu riday cuntada rastiga qaadanaya, nin halkaa iska fadhiyo kaba suuli xidhan dee ma wiiqi kara. Dee way saaqideen labadan maamul. Markaa awooddaa male in adeer way ka dhammaatay nimankaasi, waa finito. Wax alliya waxay samayn karaan male, laakiinse waxay kala shaqayn karaan nabadda, amniga.
Ma fahmaysaan? Dagaalkaasi markaasi dadkaasi waxa u qaateen iyaga u taallaa. Ma inay waxa weeye dabcan haa ku lugi doonaan, ma inay Cabdo qalad xisaab tahay, ma inay qolyo kale bushgaraynayaan, laakiin waxa hooseeya waa in dagaal qolon ruux la geliyey, qolo suxsanayd oo lasoo toosiyay baa ii muuqata in dadkuna dareen qabaan baan qabaa, oo ay waxa weeye dabcan haa madaxweynaha Xasan Sheekh xataa laftigeeda inuu door weyn ka qaadan karo oo xisaabta uu ku darsado, noqo madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliyey waxa weeye maamuleyna Soomaaliya ka hirgalaan si
Okay.
Caadi.
Ugaas. Nabada dareenka kugu jiro oo waxaa waaye dee adiga in dagaal uu dhacayo cabsi inaad ka qabto, sax?
Dee ani maqaalo hoose waxay soo gaadhay haa in qorshaha miiska hoose ay ku jiraan arrimahaasi.
Okay, haddaba i dhegeyso horta. Waqooyi Bari waxa aad ku baratay shalay ma ah, ma garat? Shalay
La hadal, laakiin dadka la hadal aragtidaada.
Okay.
Anigu topic un baa keenay.
Waqooyi Bari, okay.
Wadada.
Waqooyi Bari, okay, Waqooyi Bari ma aha shalay say ahayd iyo dhagax la tuuraayo ma aha. Maanta Ilaahay big power oo siiyey. Midda kale, hadda xaqa haddii laga hadlana Soomaaliya o dhan aad taageersan la socoto, xitaa qabiil haddii laga tago. Midda kale, ogama cabsi qaba aniga maamulka haddii hawsha hore qabyada u ahayd inay howlahooda iyo laantan iyo barnaamijka, wallahi anigu cabsi qabin. Gaalkacyaa loo fadhiyaa anaa hadda.